Mar haddii laguu soo tilmaamay nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haddana waxaa lagu tilmaamayaa inaad waayo arag noqoto, dhulka Ilaahay socoto, ninaan dhul marin dhaayamale aad ka baxdo, jiirhaan ku weynaada aad ka baxdo ayaa lagu tilmaami, oo makhluuqaadka Ilaahay dhex qaado, kiisa madoowi kiisa cad, oo waayo aragnimo aad ka kororsato. Afalam yasiiruu may socdaan fil ardi oo fayanduruu may fiiriyaan kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cidhibtooda min qablihim ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen ummadahaasi agsaro kuwa badan minhum xaggooda, wa ashadda kuwa daran quwatan xagga awooddana way ka darnaayeenoo way ka awood badnaayeen, wa aahaaran kuwa raadayn badan bay ahaayeen fil ardi, dhulkana dabaqye iyo maaragtaane waxyaalo waaweyn bay ka dhiseen. Maxaa dhacay? Famaa aghnaa ma deeqinoo wax uma tarin canhum xaggooda maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa kasbada.